Raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV, xafiiska uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Nabad daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkeeni caalamka. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah: taliska ATMIS ee howlgalka AMISOM ayaa sheegay in si weyn ay u sugi doonaan ammaanka guud ee munaasabadda lagu dhaarinayo xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dalka. Midooda musharaxiinta oo ciidamada xoogga dalka ugu digay in loo adeegsado dana siyaasadeed oo lagu burburinayo dalka. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ugu digay in la siyaasadeeyo suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, wararkeena dibadda qodobka ugu door karona waxaa ka mid ah: ciidamada Ruushka ayaa xoojinaya weerarka iyo duulaanka ka dhanka ee magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine. Hagaag daawadayaal, intaas waxaayan qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale aynu ku bilaawno wararkeena. Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ayaa wax laga xumaaday iyo sharci jebin ku tilmaamay dacwadda u gudbiyey taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Sida warkan oo inooga faahfaahinayo waryaheena Cabdifataax Xareed.
Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano saameyn ku leh saaxadda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa ka falceliyey dacwad ka dhana guddida doorashooyinka heer federaal ee FID ee taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u gudbiyey maxkamadda sare ee Soomaaliya. Sida ku cad warqadda dacwadda, Fahad Yaasiin ayaa guddida FID waxa uu ku eedeeyey inaan si aan sharciga waafaqsanayn ay u celiyeen kursigiisii Hob 86 oo dhowaan lagu soo doortay magaalada Beledweyne. Taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA iyo xildhibaan hore Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in maadaama doorashadan ay tahay mid dadban aan wax dacwada la geyn karin maxkamadda sare. Sidoo kalena uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu caddeeyey inaan dalkan Soomaaliya maxkamadii sharci midkoodna aanu ka jirin, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, Rashiid Cabdi oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo ka tirsan hay-adda daraasaadka ee Sahan Research ayaa dacwadda Fahad Yaasiin ku qeexay mid astaan u ah sida nidaamka hubinta iyo dheelitirnaanta dowladda Soomaaliya uu mar kastaba ugu guulaysanayo waxa uu ugu yeedhay nidaamka kalitaliska ah. Waxaana falanqeeya Rashiid Cabdi uu xusay in ujeedada dacwaddan uu Fahad Yaasiin u gudbiyey ay tahay in guddida doorashooyinka heer federaal lagu qasbo inay ka laabtaan go-aanka laga gaadhay liiska xildhibaanada la sharciyeynayo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna faallo ka dhiibtay dacwaddan ayaa sheegay in go-aanka maxkamadda sare uu yahay mid lasii wada ogyahay, isagoo markaasina ula jeeda inaanay xukumi doonto in kursigaasi doorashadiisu ay dhaqangal tahay. Waxaana uu qoraalkiisa ku iftiimiyey in doorashadii Fahad Yaasiin laga wada dheregsanaa qaabka ay u dhacday, kursiganna uu yahay mid soo bixitaankiisa loo adeegsaday awooddii, hantidii iyo haybadii qarankani lahaa. Guddida xalinta khilaafaadka ayaa hore waxay u fasaxeen kursiga Fahad Yaasiin, hase yeeshee ma ay jirin kiis dacwada oo ka dhana Fahad oo uu markaasi ka yimi, taasoo saxaanshaha iyo sharciyada go-aankaba mugdi gelisay. Kursiga Hob 86 ayaa waxaa ku dhegan guddida doorashooyinka heer federaal iyadoo lagu haysto.
Ciidamada daraawiishta ee Galmudug ayaa fashiliyey howlgallo ay ka sameeyeen Galmudug ay kusoo qabteen gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Ciidamadan oo howlgallo kala duwan ka sameeyey Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in ay hadda ay gacanta ku hayaan gaari waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen Al-Shabaab. Sida warkaan ay inooga faahfaahinayso waryaheena Bahje Cabdulaahi.
Ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Godyaano ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada ayaa howlgalkan ku burburiyey kuna fashiliyey gaari walxaha qarxa ay kasoo buuxiyeen Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgalkaas ku dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay shaaciyeen saraakiisha ciidamada howlgalkaasi hogaaminayay. Saraakiisha daraawiishta iyo kuwa deegaanka Qaraarow ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay howlgalkan xaali saqdii dhexe ka dhacay ayna sii wadayaan howlgallada noocan oo kale ah. Ciidamada daraawiishta Galmudug oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa laba jibaaray howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxaa si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee ciidamada daraawiishta Galmudug ay sheegeen inay ka hortageen.
Dhaqdhaqaaqyadaasi uuna socon doono inta la xaqiijinayo howlgalka amni ee deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanada ay inta badan ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Somaliland ayaa diiday lacago ay u soo aruuriyeen dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti oo loogu talagalay suuqii Waaheen oo dhowaan uu dab qabsaday. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Ciise Kayd, ayaa waxa uu sheegay in saddexdaas dowladood aysan Somaliland waxba ugu baahneen, sida warkaan inoogu faahfaahinayo waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Somaliland ayaa gaashaanka u daruurtay qorshe ay kusoo bandhigtay wasiirka maaliyadda dowladda Jabuuti, Elias Muuse Dawaale. Wasiirka maaliyadda Jabuuti, Elias Muuse Dawaale, ayaa qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku sheegay in saddex wasiir maaliyadeed ee dalalka Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya ay ka wada shaqeynayaan sidii muwaadiic deg deg ah loogu raadin lahaa suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo dhowaan uu ka kacay dab khasaare hantiyadeed geysta. Laakiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo hadalka wasiirka maaliyadda Jabuuti ka jawaabaya isla Twitterka, ayaa sheegay in Somaliland in marlaba la xiriirin cid kasta oo gacan ka geysan karta dib u dhiska suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo taageerida dadka ganacsatada ee khasaaruhu soo gaadhay. Wasiir Ciise Kayd Maxamuud ayaa wasiirada Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya ku bogaadiyey inay isxilqaameen, balse aynan Somaliland waxaana uga baaneen xilligan saddexdaasi dowladeed. Sidaas darteed waxa uu soo jeediyey inay ixtiraamaan madax banaanida iyo dowladnimada Somaliland. Waa sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadeed ee Somaliland. Farageliyaan islamarkaana loo baahan yahay in Somaliland loo daayo arrimaheeda si ay u maareyso khasaaraha soo gaadhay suuqa Waaheen iyo ganacsatada reer Somaliland. Wasiirka maaliyadda Jabuuti iyo cid kasta oo ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya weli kama hadal jawaabta deg dega ee Somaliland ka soo baxay, kuna diideen qorshaha kaasi oo u muuqda meel meel ku dhac u ah madax banaanida Somaliland. Toddobaad ka hor magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa socdaal ku tagay wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Etoobiya, Maxamed Axmed Shide. Wafdi ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti, halka dowladda Soomaaliya ay Somaliland u dirtay lacag ka badan 12 milyan oo dollar, kaasi oo hore Baanka Adduunka ugu deeqay Somaliland, balse dowladda xilligan hogaamiye Farmaajo ay u xayirtay arrimahaasi dana siyaasadeed.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in aanan marnabo la aqbali karin iyada oo la dooranin 16-ka kursi ee taala Gado doorashada dalka la guda galo. Axmed Madoobe oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in xal cad laga gaaro kuraasta taala dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo.
War waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah. Wax kale oo xala oo aan doorasho ahayni ma jirto. Enough is enough. Intaa ka badan laguma sii jiri karo. Waxaa hadda calaacal badan ka jiraa kuraas baa maqan, laba hebel baa la joojiyey, saddex baa la joojiyey. 16 kursi oo statekana yaa weli maqan. Markaanu gelaynaa 17 September waxaa ka horreysay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 oo aanan tegin. Maalintan 17 September saxeexayay, international community-ga hadda la wada wareegaya kuraasta adiga Farmaajo aan idiin qaybino, waxay lahaayeen waxaad samaysaa sacrifice, war waddanka doorashu u baahan yahay, tanaasul samee. Waxaan ku galay waxay ahayd 17 September marka aan saxeexayay in inta ka horeyso gobolkani gacanta la soo geliyo si doorashada ay uga dhacdo. Yaa stakeholderka ah maanta? Waa guddoomiyaha baarlamaanka, deegaankaasu ka soo jeeda. Waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad, deegaankaasu ka soo jeeda. Shalay markii Embagaati la dhisayey, 10-ka kursi ee reerkooda isagaa qaybiyey Maxamuud Sayid Aadan. Anu ma ahayn dadkii Embagaati waxu doontay, bale falsafo kalea laga yaabaa inaan qabay, laakiin warqadihii waan hayaa. Maxamuud Sayid baa ninkii isagu qoray ee qaybiyey 10-ka kursi sida loo qaybsanayo. Hadda dukumentigii yaalla. Markuu stakeholder noqon waayo, yaa stakeholder noqonaya? Markaan labadan kala hadli waayo oo ay deegaanka ku joogaan kuraas ay ku matalayaan xildhibaano, ay ku joogaan madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan, ay ku joogaan wasiiro, intaasoo dhan ay ku joogaan shaqaalihii rayidka ahaa, markay intaas noqon waayaan stakeholder, yaa noqonaya stakeholder? Ani ma garanayo. Kuwa halkan joogaa maanta iyagu matalaya xildhibaankan qaadanaya, anu seen odhanaya, xaggeen geynaya? Waxaan diyaar u nahay Free and fair election in loo sameeyo 16-kaa kursi, international community iyo cid waliba inay timaado laga soo wada qayb qalo, oo kursiga ugu yar haddii la doono 10 qof ha ku tartanto. Laakiin kursi aniga Axmed aan qaadanayo oo aan ku gorgortamayo le adna Cali si adna Cumar qaado, absolutely ma aqbalayn. Waxaa wehelisa, ma doonayo kuraastaas inay doorashada ka hadho. Hal kursi buu ahaa shalay waxa aan diiday ee aan ku idhi haddii kursigaasi doorashada geli waayo, oo markaa aan xilligaa madaxweynihii jiray iyo laysku qaqabtay, 50-ka kale ha soo noqoto. Sababtaasaa lagu dhaariyay maalintii doorashadu dhacaysa. War hal kursi baan diiday, ma 16 kursi baan ogolaada? Ha lagu celiye, waa lagu celiyey. Bal kuwan aan la qabanin ee ergada la iigu imanayo ee laleeyahay aan idiin qaybino, maxay ma garan kara macnahaas waxay noqonaysa. Waxaan rabaa markaa barnaamijkaasi inaan u qaadano sida uu yahay. Waxaad matalaysaanna Jubbaland waad ka tegaysaan, ma mateli doontaana Soomaali waad matelaysaanoo xildhibaano kale aad u tegaysaan. Laakiin oday oday iyo habar habar iyadoo jirto, wixii stateka iyo shaqada qofka deegaan doorashadiisii ku saabsan waa wuxuu si kale uga shaqayn karo, laakiin tii weyneyd baa lunsan maanta.
Taliska ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay sheegeen inay juhdi ku bixin doonaan dhaarinta xildhibaanada labada gole iyo sida amnigooda u sugi lahaayeen. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane ayaa warkaan mar kale inoo faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska howlgalka ATMIS ayaa waxaa sharaxaad looga bixiyey xayiraadii dhowaan lagu soo rogay xerada Xalane ee aagga garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde iyo munaasabadda lagu dhaarinayo xildhibaanada baarlamanka 11aad ee dalka oo 14-ka bishan lagu wado in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa ATMIS waxa ay ku sheegtay in tilaabadan ay tahay mid taxadar leh oo howlgalka uu ku qaadayo tan iyo markii la aasaasay 2007-dii, si loogu taro ama si looga hortago, ayay tidhi, in argagixisadu ay jibiyaan in amniga xerada Xalane ay xilligan ku jiraan halisa amni iyo dhaqdhaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya, saaxiibada caalamka oo ay xilligan wado ay ku wado arrimaha doorashooyinka iyo amniga guud ee dalka. Xayiraadii ugu dambeysay guud ahaan xerada Xalane la geliyay ayaa dhacday 17-kii Disembar ee 2021-kii ilaa 8-dii Janaayo 2022-kii, sida ay sheegeen qoraal ka soo baxay ATMIS. ATMIS ayaa xaqiijisay in xayiraadan aan marlaba la dafiri karin, islamarkaana aysan ahayn mid lagu carqaladeynayo dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee dalka, iyadoo warar soo baxayay 24-kii saac ay tilmaamayeen ama ATMIS ay xilligan ugu gol leedahay xayiraadan inay carqaladeyso dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dalka oo 14-ka bishan ka dhacayso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayay ATMIS ku tidhi qoraal kooban ay soo saartay, iyadoo kaga hadlaysay xayiraadii lagu soo rogay xerada Xalane aagga garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, iyadoo munaasabaduna sheegtay in ciidamadeeda si weyn ay uga qayb qaadanayaan amniga, maadaama laga cabsi qabo in weeraro ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamo gudaha Soomaaliya. Qoraalka ATMIS ayaa intaas ku daray in ATMIS ay la shaqeynayso ciidanka xoogga dalka si loo xaqiijiyo dhammaystirka hannaanka doorashada looguna guuleysto jawi nabadeed oo aan rabshad lahayn. Al-Shabaab ayaa weerar dhimashiya dhaawac waxay dhowaan ku qaadeen xerada Xalane toddobaad ka hor, waa 2 toddobaad ka hor, halkaas oo ay ku dishay lix qof oo shan ka mid ay ahaayeen ajaanib, halka qofka kalena uu ahaa qof Soomaali islamarkaana ku sugnaa aagga xerada Xalane.
Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaargarow xoogan ay ugu jiraan in la dhaariyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga ayaa waxa uu sheegay in ay booqasho ay ku tageen xarunta ay ka dhaceyso munaasabadda lagu dhaarinayo xildhibaanada. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, Muuse Geele, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku jiraan oo ku aadan sida xildhibaanada loo dhaarin lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weli xarunta guddiga FIID Airport Hotel ka socda shahaada siintii xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labada aqal, taasoo tirada guud ee ilaa iyo hadda shahaadada qaadatay ay tahay 204 mudane. Waxaa shahaado bixinta barbar socda u diyaargarowga iyo qabanqaabada ee xildhibaanadii shahaadada qaatay in la dhaariyo, taasoo loo madlanaa 14-ka bishan, sida guddiga hore u shaaciyeyna ay dhacayso maalinta 14-ka hadduu Ilaahay idmo. Qabanqaabadaas iyo diyaargarowgaas ayaa lagu jiraa. Waxaan ugu baaqaynaa halkan xildhibaanada weli aana soo gaarin inay xarunta soo gaaraan oo ay shahaadadooda qaataan si mas-uuliyaddooda ay u gutaan. Runtii xildhibaan, soo gaar xarunta, shahaadadaada qaado, mas-uuliyaddii aad shalay soo doonatay dhammaystirkeeda muxuu ahaa ugu imaw xarunta, shahaadadaada qaado, dhikaarkaada qaado.
U dhaara dalkan si aad muxuu ahaa cakirnaanta waddanka iyo xaaladaha taagan oo lagu jiro looga baxo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Ciidamada Ruushka ayaa xoojinaya weerarada iyo duulaanka ka dhanka caasimadda Kiev ee dalka Ukraine. Ciidamada oo howlgallo kala duwan ka sameeyey ayaa waxa ay duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ku wadaan caasimadda Kiev, sida warkan inoogu faahfaahinayo waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine iyo goobo kale oo ka tirsan dalka Ukraine ayaa waxaa saake markii hore laga maqlayay dhawaqa seeriga digniinta weerarada ka dhanka cirka, kuwaasoo ay sameynayaan ciidamada Ruushka kana sameynayaan magaalada Kiev ee caasimada dalkaasi Ukraine. Sidoo kale dhawaqa rasaasta ayaa laga maqlay gobolada kale sida Lviv, Kiev iyo weliba Dnipro, gobollo kale sida ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ee ku sugan magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine. Tani ayaa kusoo beegmaysay iyadoo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu dhowaan uga digay muwaadiniintiisa inay u diyaar garoobaan howlgallo waaweyn oo Ruushka ka sameeya gobolada bariga dalkaasi. Dhanka kale, tirada dadka ku dhintay gantaalihii lagu weeraray xarunta taneerada ee ku yaala magaalada Koromoska ayaa gaaraysa 57 qof, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. La taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa u sheegay telefishinka qaranka ee Ukraine inay diyaar u yihiin xilliga Ukraine dagaalo waaweyn oo ka dhana Ruushka, islamarkaana ay ku daafacanayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Wuxuu intaas ku daray in Ukraine ay ku qasban tahay inay dib u riixdo ciidamada Moscow ay ku sugan bariga Donbas, halkaasoo Moscow maamusho laba gobol oo gooni ugoosad ah.
Midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in xilligan aanan loo baahnayn in la siyaasadeeyo doorashada dalka ka socota, waxayna sheegeen in ciidamada xoogga dalka looga baahan yahay sugitaanka amniga. Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa waxa ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu hambalyeeyeen munaasabadda aasaaska oo ku beegan 12-ka Abriil. Golaha waxa uu caddeeyey in xuska 12-ka Abriil ay tahay maalin weyn ee qarannimada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in si weyn loo muujiyo, waxayna ummadda Soomaaliyeed ugu baaqday in cid walba ee ka xusto halka ay joogto. Xubnaha Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in ay qadarin weyn u hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhismihiisa, waxayna sheegeen in kaalin weyn uu ka qaatay dib u xoreynta dalka. Sidoo kale Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa waxa ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaga digeen inaan la aqbali karin in loo adeegsado dano siyaasadeed, sida uu hore ugu kacay madaxweynihii hore ee xilkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Siyaasiyiin iyo madaxweynayaashii hore ee dalka hore usoo maamulay ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay kaga digeen in aan xilligan laga dhigan jaranjaro loo adeegsado siyaasadda, waxayna ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan sugidda amniga. Haddaba golaha oo xeerinaya xaaladda abaaraha iyo sicir bararka dalka ka jira ayaa waxa ay xilligan ay sheegeen in munaasabadaha lagu weyneynayo maalinta 12-ka Abriil loo wareejiyo in dadka lagu taakuleeyo. Hantida iyo qarashka lagu bixinayo weyneynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 12-ka Abriil ayaa waxaa ku habboon in la siiyo dadka barakacayaasha, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, si ay afur ugu dhigtaan, ayaa waxa ay sheegeen Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka. Si loogu baaqsado magaalada loona xiro isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaa waxaa xilligan dadka sooman ay ku tahay dhibaato weyn, waxayna Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ay ka digeen in xilligan iyada oo lagu guda jiro bisha Ramadaan wadooyinka Muqdisho aanan la xirin. Sidoo kale Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa waxa ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaga digeen in ay ka foolajignaadaan in loo adeegsanin dano siyaasadeed iyo ajanda guracan ee la damacsan yahay in loo adeegsado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 12-ka Abriil. Ugu dambeyn golaha waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka in si isku mid ah looga soo horjeesto cid kasta oo isku dayeysa in ay carqaladeyso dhammaystirka howlaha doorashooyinka ee dalka. Waa hagaag daawadayaal, weli halkaa nagala socotaan waa Rice TV. Markan waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha iyo waryaheena Maxamed Ibraahim Biwaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan xubintaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah maamulka Arsenal ayaa markaa u dhaqaaqay mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Aston Villa.
Sida laga soo xiganaya maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan doonaya dhaqaaqis ku aadan xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Aston Villa ee Douglas Luiz, kaasi oo markaa loo arkayo mudnaanta koowaad imaanshaha stadia kooxda kubadda cagta Arsenal. Waayii ugu dambeeyey laacibkani waxaa aad u baadigoobaya dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaraddaas Yurub, balse hadda waxaa loo arkay in Arsenal ay kusoo biiri karto dhowrka kooxood ee aadka loola xiriirinaya ciyaaryahankani Douglas Luiz. Saas darteeda Arsenal waxa ay tilmaamaysaa inay sidoo kale qorshaha ay kusoo dari doonaan saddex ciyaartooy kale oo ilaa hadda aysan carabka ku adkeynin, waxaana la leeyahay waa suurtagal in ay maamulka kooxda kubadda cagta Aston Villa ay markaa dhaqaale ka sameeyaan xidigani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Dhinaca kalena kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ogolaatay inay iska fasixi doonaan laacibkooda Asensio, ka oo la sheegay in markuu madax ciyaareedkana lagu iibsan karo adduun dhan 30 milyan oo lacagta yuroga. Warbaahinada dalkaas Isbaanishka ayaa tilmaamaya in dalabyadii ugu dambeeyey ee laacibkaasi waxa uu kasoo gaaray horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League, sida Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Rajo walba hadda waxaa kusoo biiraya Newcastle iyo kooxda kubadda cagta Everton, halka sidoo kalena laacibkani Asensio uu dalab kasoo gaaray kooxda kubadda cagta Juventus ee ka dhisan horyaalka sarada dalkaasi Talyaaniga. Laakiin waa muhiim in la bixiyaa qiimo dhan 30 milyan oo lacagta yuroga oo doolarhaan u dhiganta 33 milyan. Maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la filayaa guud ahaanba inay gacantooda ka bixin doonaan Cristiano Ronaldo. Ciyaaraankan u dhashay dalkaasi Portugiis ee Cristiano Ronaldo oo da'diisu ay sii cagcageynayso 37 sano ayaa heshiiska kula joogay stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United waxa uu ku egyahay June sanadka 2023-ka. Xil ciyaareedkani ayaan la qorsheynayaa in guud ahaanba uu ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta United-ka. Qaar ka mid ah xidigihii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxay tilmaamayaan guud ahaan laga ceeriyo Cristiano Ronaldo kooxda Manchester United kadib markii isku dhac xoogan uu dhex dhigay qaar ka mid ah xidigaha ku sugan kooxda Manchester United. Cristiano Ronaldo ayaa horey u cadeeyey inuusan ku qanacsaneyn maamulka macalinka kumeel gaarka ee kooxda Manchester United, laakiin dhowr macalin oo Manchester United xil ciyaareedkani lala xiriirinaya ayaa dhammaantooda si isku mid u sheegay inaysan la shaqayn karin laacibkan reer Portugiis ee Cristiano Ronaldo. Ronaldo waa macquul inuu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Manchester, maadaama lagu soo daray 11-ka xidig ee United-ka ogolaanaysa guud ahaanba inay iska fasaxi doonaan. Ugu dambeyntiina kooxaha kubadda cagta Tottenham iyo Newcastle ayaa markaan doonaya inay United-ka kula dagaalamaan laacibka reer Brazil ee Richarlison. Ciiraankani ayaa markaa lama filaan ah isaga dhaqaaqi karo mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Everton. Waxaa la tilmaamayaa in suurtagal ay noqon karto ciyaaryahankaasi in markaa uu dhaqaaqayo horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka. Haddaba labadani kooxood ee aadka ugu xifaaltamaya Premier League ee Tottenham iyo Newcastle United ayaa rajo weyn waxa ay ka leeyihiin inay ka adkaan karaan dalab ee ku aadan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maadaama laacibkani reer Brazil Richarlison heshiisku kula joogo garoonka Goodison Park ee kooxda Everton uu ka dhacayo June sanadka 2024-ka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa xubintii ciyaaraha warka oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo xubintan xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno war wixii gudaha iyo caalamka inaga soo gaaray. Warkana waxaa idiinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Sandheere. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa asxaabta igala qayb qaadatay tabin, diyaarin iyo farsamo intaba. Warkaan warkiisa xiga intaa ku kulmeyno daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.